Amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu la soconnaa marar badan meelo badan oo muslimiinta ka mid ah inay culaysyo badan ay haystaan, in dulmi lagu garaacayo oo Gaza iyo Jabaaliya iyo Falastiin ay ugu horrayso, Yahuudduna marar badan ay ku garaacayaan noocyada kala duwan ee waxa weeyaan hubka ah, nooc walba way u adeegsadeen. Laakiin waxaynu ogsoonnahay dhibka soo dhaca iyo culayska soo yimaada in cadceedda iyo qorraxda xaqu ay daahiri doonto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ballan qaaday. Waxaynu la soconnaa oo aynu ogsoonnahay, inuu ku kalsoonnahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga iyo guusha uu muslimiinta uu siin doono, mahmaa wax kastoo dhib oo soo gaadha iyo culays kastoo soo gaadha. Laakiin waxa ay sunanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay in nasriga iyo guushu ay muslimiintu ay leeyihiin. Marka qoraxda guushu waxay la jiri doontaa muslimiinta. Qodobkaasaanu maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushiisa uu inoo tilmaamay waxay timaadaa markay caddaato gaalada iyo dhibkooda iyo dulmigoodu markuu soo daahiro ayay guushuna ay noqotaa mid imanaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiinta guusha uu siinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Yuusuf ayaa Rabbuna wuxuu ka warramayaa sidii ay rusushu ay u gaadheen xaalad, markay xaalad ay gaadheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guusha siiyey. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasrunaa fanujiya man nashaa. Jeer ay quusteen buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala rusushii ay xaalad gaadheen oo ay ka quusteen oo is yidhaahdeen idin rumayn maayaanba, waxa weeye qoomkiinni ay is yidhaahdeen, wadannuu annahum qad kudibuu, ay u maleeyeen qoomkii la socday rusushaasee mu'miniinta ahaa in aan laba rumayn doonin rususha. Jaa'ahum nasrunaa, guushayadii baa u timid buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala. Ilaahay baa u hiiliyey. Fanujiya man nashaa, ciddaanu doonnaanu badbaadinaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka xaalad la gaadho ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushiisa uu bixinayaa oo uu siinayaa addoomihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxa uu ka warramayaa mahmaa ay ku jeesjeesaan oo ay quudhsadaan oo yaraystaan gaaladu muslimiinta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha uu siin doono, maalinta qiyaamahana ay iyagu kuwa sarraynaya ay noqonayaan. Zuyana liladiina kafaruu alxayaatu addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu waladiina attaqow fowqahum yowma alqiyaama. Rabbuna wuxuu leeyahay waxaa loo qurxiyey kuwii gaalada ahaa noloshan adduunyada, waxay ku quudhsanayaan oo xaqirayaan oo yaraysanayaan kuwa mu'miniinta ah. Waaladiina attaqow fowqahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha kuwa mu'miniintee la yaraystay ayaa dushooda ah oo guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jannada iyo meesha sare Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaa. Mar kale Rabbunaa waxa uu ka warramayaa xaalad marka la gaadho inay guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowdahay. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Rabbuna wuxuu leeyay ma waxaad u malayseen inaad waxa weeyaan aad jannada geli doontaan, iska gelaysaan jannada iyadoon idin iman tusaalihii kuwii idinka horreeyey? Waxaa taabatay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala alba'saa, gaajo iyo dhibaato ayaa taabatay, waadaraa iyo cudurro ayaa ku dhacay, wasulziluu, gaala iyo cadow iyo waxa weeyaan dhib badanoo waa la gilgilay ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo cabsi ayaa lagu riday. Xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, jeer ay ka yidhaahdeen rusushii iyo kuwii la socday mataa nasrullah, guusha Ilaahay waa goorma?
Ilaahay baa u jawaabay: alaa ina nasra Allahi qariib. Guusha Ilaahay waa ay dhowdahay. Mahmaa dhib badan iyo zilzaal iyo waxa weeye culays badan iyo khawf ay yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushiisa ayaa dhow. Alaa ina nasra Allahi qariib. Guusha Ilaahay waa mid dhow buu Rabbuna uu leeyahay. Mar kale Ilaahay wuxuu ka warramayaa qoladii reer Banu Nadiir ee waxa weeye Yahuudda ahaa oo ay u maleeyeen in aanay baxaynba. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum Allahu min xaythu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb. Rabbuna waxa uu tilmaamaya markii la saaray buu Ilaahay ka warramaya. Waxa uu leeyahy: waxaad u malayseen inaanay bixi dooninba, iyaguna waxay u maleeyeen in qalcadahoodaasi ay waxa weeyaan ay u diidayso inay baxaan oo ay weligood iskaga jiri doonaan. Faataahum Allahu min xaythu lam yaxtasibuu. Rabbona ayaa kaga yimid, Ilaahay baa kaga yimid meel aanay filanayn. Waqadafa fii quluubihim arucb. Quluubtoodiibuu Ilaahay ku tuuray rucb iyo argagax ayuu ku tuuray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala way argagaxeen ayaa uu leeyahay. Waana ta Ilaahay ugu hiiliyey Nebi Moxamed: nusirtu birucb. Rucb iyo argagax ay iga argagaxan gaaladu meel bil loo socdo ayuu Ilaahay uu igu hiilayey buu leeyahay Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Marka rucb iyo argagax ayuu quluubtoodii Ilaahay ku riday, Ilaahayna waa uu saaray oo guryahoodiiyo meeshoodoo dhan waa laga saaray reer Banu Nadiir iyo Yahuudi. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamayaa inay diintani ay ta daahirkaa noqon doonto, inay gaaladu wax walba ku bixinayaan inay diinta bakhtiyaan, laakiin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiri doono. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wayaba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan inay ku bakhtiyaan afkooda oo aanay waxba ula hadhin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay damiyaan. Ilaahayna waa uu diiday inuu dhammaystiro mooyaan nuurkiisa iyo xaqiisa, walow kariha alkaafiruun. Gaala ha nacda buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamayaa inuu badbaadin doono oo uu hiilin doono dadka mu'miniinta ee muslimiinta. Uma nunaji rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Rabbuna waxa uu leeyahay: waxaanu badbaadinay rusushii iyo kuwii macooda ahaa, sidaasoo kale aanu mu'miniinta u badbaadinaynaa. Xaq aan isku sugnay oon isku waajibinay ayay weeyaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu isku waajibiyey oo kitaab iyo qoraal iskaga dhigay inuu u hiilin doono dadka mu'miniinta oo u gargaari doono oo u badbaadi doono. Mar kale Rabbunaa waxa uu leeyahay: وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. ربنا waxau leeyahay Ilaahay wuxuu u yaboohay oo uu ballan uga qaaday dadka mu'miniinta ee camalka wanaagsan la yimid inuu Ilaahay boqri doono oo uu boqri doono, oo sidii kuwii ka horreeyay boqortooyo uga dhigay ee dhulka Khaliif uga dhigay inuu iyagana uga dhigi doono. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Wuxuu u sigi doonaa diinta Ilaahay raalli uga noqday. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Intay waxa weeyaan khawf dareemeen kadib Ilaahay wuxuu ugu bedeli doonaa, ugu bedeli doonaa amni ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedeli doonaa. Kullu hadihi alaayaat iyo nusuustaasi waxay noo tilmaamayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha muslimiinta uu siini doono, mahmaa ay gaaladu dhib badan ku hayaan, culays badan ku hayaan, kuwa daalimiinta ee duqaadkii ay dhib badan muslimiinta ku hayaan, haddana inuu Ilaahay mu'miniinta u gargaari doono, Ilaahay guusha uu siin doono. Nebigu ma isagoo inoo bishaareynaya calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxa uu leeyahy: ina Allaha zawaaliya alard fara'aytu mashaariqaha wamaghaaribaha wa ina ummatii sayablugu mulkuha maa zuwiya lii minha. Nebigu wuxuu leeyay calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu iisoo tusiyey oo ii soo ururiyey dhulkiibu Ilaahay ii soo ururiyey sidii sawir oo kale, TV baa lasoo hordhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha, berigeedii iyo galbeedkeediiba waa lay tusiye, waan arkay. Wa ina ummatii sayablugu mulkuha maa zuwiya lii minha, ummadayda mulkigeedu iyo boqortooyadeedu wuxuu gaadhi doonaa Intaa laysoo ururiya dhulka waa ay gaadhi doonaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa xilligu nebigu ka warramayo, waa xilli ay Madiine iyo agagaarkeeda ay diintu joogto oo aanay meel kala gaadhin. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu bushaaraynayaa asxaabtiisii, markaasuu leeyahay waxa ay mulkiga ummadaydu ay gaadhi doontaa dhulkaa lay tusiyo dhan ayay gaadhi doontaa, oo waxaa lay siiyey labadii guri iyo labadii kansiye, kii caddaa iyo kii casaaye, Kisra, Beershiyaankii iyo Romaniskii ayaa lay siiyey. Oo waa tii asxaabtu ay furteen, oo waxa weeye Ciraaq iyo Shaam waa kii asxaabtu ay furteen. Haakada kaana annabiyu calayhi salaatu wasalaam yubashiru ummata, sidaasuu Nebi Maxamed ummaddiisa ugu bushaaraynayay. Mar kale nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar. Arrinkan iyo diintani waxa uu gaadhi doonaa inta uu gaadho habeen iyo maalin, inta ay gaadhaan oo waabarya iyo habeen dumo oo dhaca intay gaadhaan buu diintani ay gaadhi doontaa. Walaa yatruku Allahu beyta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu Allahu hada addiin. Ma ka tegi doona buu Ilaahay, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay guri dhoobo ka samaysan iyo dhisme iyo guri mu'aqat oo waxa weeyaan suuf iyo dhogor ka samaysan, ilaa Ilaahay diintan waa uu gelin doonaa. Imaa bicazi casiizin, mid casiiza cizigii buu Ilaahay ku gelin doonaa ee diinta qaata tawcan, aw bidilli daliilin, ama mid dulloobad waxa weeyaan dullinimadiisuu ku gelin doonaayo, waxa weeye dilmo iyo dagaal iyo jihaad ayuu diintani ay ku gaadhi doontaa, ayuu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, mahmaa kahurat adulm, ma inkastoo dulmigu uu fara badan yahay oo culays badan uu haysto, waxaynu ogsoonnahay in gaaladu culayska iyo dulmiga ay wadaan inuu Ilaahay ugu siyaadin doono cadaab iyo ciqaab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu siyaadin doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay gaalada iyo waxa weeyaan dhibkaa inuu Ilaahay dhib ugu siyaadin doono iyo cadaab. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Kuwa gaalada ah buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala ee dadka ka hor istaagaya diinta Ilaahay iyo jidka Ilaahay, waxaanu u siyaadin doonaa, u kordhin doonaa cadaab ka sarreeya cadaabka waxay ku mutaysteenna, bifasaadihim, biifsaadihim, fasaadkooda iyo dulmigooda iyo waxa weeyaan ka hor istaagga ay ka hor istaagayaan dadka mu'miniinta iyo muslimiinta xaqa ay ka hor istaagayaan. Walaalayaal, Qur'aanka iyo nusuusta markaynu u fiirsanno, waxaynu arkaynaa ummaduhu mar kastoo kibirkooda, mar kastoo isla weynidooda, mar kastoo duqyaankooda iyo xadgudubkooda mar kastoo uu farabato, waa mar kastoo ay soo dhowaato guushu, waa mar kastuu Ilaahay subxaana wa tacaala baabiinayo, waa mar kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala duqyaankooda uu waxa weeyaan uu tirtiraayo, caaqibada iyo nihaayadooduna ay meel xun ay ku dambaynayso. Bashaar Al Asad baynu arkaynay maalmo ka hor, imanka bil baa ka soo wareegay, sida 11 cisho dulmigii iyo dhibaatadii ay wateen nusfi qarniga, Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu Suuriya uu guusha u siiyey. Waxayn kaleynu rajaynaynaa Yahuudda wax walba maanta sameeyey ee culays badan saaray reer Falastiin, wax walba ku garaacay, wax allaale waxay hayeen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana reer Falastiin iyo muslimiinta Ilaahay uga guulayn doono. Nasriga Ilaahay iyo junuudda Ilaahay way fara badan yihiin. Waxa uu doonaba Ilaahay inoogu hiilin karaa oo reer Falastiin iyo muslimiinta meel ay joogaan baa ugu hiilin karaa. Waxaynu arkaynaa maalmo yar iyo maalmahan xaraa'iqda iyo dabka ka kacaya Los Angeles iyo guryihii ugu qaalisanaa oo lagu qiyaasay 60 bilyan oo dollar khasaare gaadhaya inuu Maraykanka ka kacay. Xariiqu waa jundu min junuud illaah. Dabkaa gubtay waa mid ka mida junuudda Ilaahay. Ilaahayna junuuddiisu way fara badantay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, Ilaahay unbaa garanaya. Waxaan xalay aan daawanay oon arkayay mid ka mida kuwa gaalada ah ee Maraykanka oo ooyaya. Waxa uu leeyahay guri baa iga gubtay, malaayiin dollar igu joogay. Waxay soo dhigeen clip maalmo un ka hor iyo in yar ka hor uu lahaa reer Falastiin in hodno iyo heshiis la gala maahan, waa in la baabiiya oo la laayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagiibuu ku salliday xariiq iyo gub gurigiisii malaayiinta ku joogay, markaasuu ilmadii iyo ceshan kari waayey. Haakada Ilaahay baa arrimaha iyo adduunkan Ilaahay baa maamula, amriga iyo arrinka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Haddaynu Qur'aanka u fuursanno, Ilaahay wuxuu ka warramayaa qoomamkii xadgudbay iyo qoomamkii dulmiga sameeyey. Markaasaa Rabbuna waxa uu leeyahay: alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Miyaadan arkayn siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelay reer Caad, reer Iram siduu ka yeelay kuwii waxa weeyaan tiirarka u saaxiibka ahaa, alatii lam yukhlaq miluha fi lcibaad, kuwa fi lbilaad, alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, kuwaasoo iyagoo kale aan lagu abuurin waxa weeye waddanka iyo bilaadka lagu abuurin ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Man ashaddu mina quwa, qoom Ilaahay abuuray kuwii ugu awoodda badnaa ayay ahaayeen reer Caad. Ilaahay muxuu ku salliday? Dabayl buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku salliday, dabayl ayaa baabiisay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya: wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Miyaadan arkayn siduu Ilaahay ka yeelay reer Thamuud, kuwii waxa weeyaan soo goosanaya dhagaxa ee waadiga ku sugnaa? Iyagana Ilaahay sayxa iyo qaylo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaagay. Wa fircawna dil awtaad, fircoonkii awoodda iyo dhidibada u saaxiibka ahaa, miyaadan arkayn? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qarqoomiyey Fircoon markuu yidhi: ana rabbukum alaclaa, fastakhafa qowmahu faataacuuh. Markuu tolkii uu tunjilecsaday ee wax walba uu yidhi ana rabbukum alaclaa, maxaa Ilaahay ku salliday? Inuu Ilaahay qarqoomiyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday. Aladiina طagaw fi lbilaad, kuwaasoo arlada ku xadgudbay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, faakharuu fiiha alfasaad, fasaadka farabadiyey oo arlada fasahaadiyey. Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab, Rabbugaa wuxuu ku shubay sida biyaha oo kale cadaabka waxa weeye jeedalkiisii oo cadaab aan ka joogsanayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliday. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dhabbuhuu u fadhiya oo dhufays buu ugu jiraa mid kastoo daaqi ah, mid kastoo xadgudbaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhabbaha u fadhiya ayuu Rabbuna uu leeyahay. Ina rabbaka labilmirsaad. Marka waxaynu annagu ku kalsoonnahay haddaynu muslimiin nahay, dhib kastoo ay gaala samayso, meel kastoo ay ka sameeyo, ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeye u kaadinaya. Laakiin markuu daalimka Ilaahay qabto, Ilaahay ma sii daayo. Ina Allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Daalimka Ilaahay wuu kaadiyaa, laakiin haddii Ilaahay uu qabto ka baxsan maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu alashhaad. Waxaanu u hiilinaynaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala rusushayada iyo kuwa mu'miniinta adduunyadan iyo maalinta ay kici doonaan ashhaadda iyo markhaatiyadu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dhaalimiintu Ilaahay ka warramay: inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Waxaanu u diyaarinay dhaalimiinta naar iyo cadaab baan u diyaarinay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala ay soo koobi doonto waxa weeye deerkeedu. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Hadday gargaar dalbadaana biyo hafinayso oo sida naxaas oo kale oo wejiyadooda soli doonta ayaa loogu la siin doonaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, daalimiinta inay naclad Ilaahay ay ku dhacayso. Watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaasoo kale markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalo qabto, qabashada Ilaahay waa mid daran. Ina akhdahu aliimun shadiid, waa mid xanuun badan oo daran buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala qabashadiisu. Marka daalim kaste iyo mid kastoo xadgudba waxaa ka dambaysa qabashada Ilaahay. Hadduu Ilaahay qabtana ma sii daynayo, qabashada Ilaahayna waa mid adag. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, bala iyo dhibaato kastoo iyo mixan kastoo timaada, qofka muslimkii ya'si ma dareemo, ma quusto, ma is idhaahdo goormuu talow waxa weeye lagu hiilin doonaa, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala caaqibada iyo guusha uu siinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan wuxuu ka warramayaa ambiyadiisii mid ka miduu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka warramaya qaar ka mida: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah.
Wamaa dacufuu wama stakaanuu wallaahu yuxibu asaabiriin. Badanaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala nebi ay la dagaalameen isaga maciisa kuwa Alla yaqaan ah. Ilaahay wuxuu leeyahay famaa wahanuu, may habsoominoo may daciifin, limaa asaabahum fii sabiili illaahi wamaa dacufuu, kuwa tabar darreeye may noqon, wama stakaanuu, ismay dhiibin, wallaahu yuxibu asaabiriin, kuwa sabruu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana wa israafana fii amrina. Hadalkoodu wuxuu ahaa uun inay yidhaahdaan Ilaahayow noo dembi dhaaf iyo israafka iyo xadgudubkaanu samaynay arrinkayga Ilaahu noo dhaaf, wathabbit aqdaamana, Ilaahayow na sug, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, qoomka gaaladana Ilaahayoo nooga hiili. Faataahum Allahu thawaaba addunya wa xusna thawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu siiyey guushiiyo Ilaahay wuxuu siiyey thawaabkii adduunyada oo haniimo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey guul, wa xusna thawaabi alaakhira, iyo thawaabkii aakhire ee wanaagsanaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka markay sabreen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey guusha. Muslimiintu mahmaa kaanat aduruuf waa inaanay isdhiibin oo aanay waxa weeyaan aanay quusanin ee ogsoonaadaan nasrigu inay imanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo Kacbada hoostiisa dangiiga oo waxa weeyaan go uu leeyahay kun dangiiga nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisiibaa u yimid. Markaasay waxay yidhaahdeen markay dhib badan ay dareemeen, alaa tastansiru lana, alaa tadcu Allaha lana, miyaadan Nebi Maxamed oo gargaar noo dalbayn, miyaadan Ilaahay noo baryayn inuu Ilaahay waxa weeye dhibka naga saaro? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kaana arajulu fii man kaana qablakum yuxfaru lahu fi lardi, wuxuu ahaa mid ka mida dadkii idinka horreeyey dhulkaa loo qodi jiray, markaasaa dhulka waxa weeye la gelin jiray, miinshaar baa la soo qaadi jiray, waxa weeye labaa laga kala dhigi jiray, taasi diintiisa kamay hor istaagi jireen. Waxaa la soo qaadi jiray farageeto bir ah, markaasaa hilibka iyo waxa weeye lafta lagu kala saari jiray oo sidaa loogu xoqi jiray oo hilibkiiyo lafta lagu kala saari jiray, taasina diintiisa kamay hor istaagi jirin. Wallaahi layutimana Allahu hada alamr, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay diintiisa wuu dhammaystiri doonaa. Jeer uu ka socotada ihi Sanca ilaa Xadramuud uu yimaado isagoon Ilaahay mooye cid kale aan ka baqanayn iyo di'biga iyo xayntiisa adhiga oo uga baqanaya waxa weeyaan di'biga yeyga inay cunaan mooyaane. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin waa degdegaysaanoo waa degdegaysaan buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, laakiin guushu way imanaysaa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay walaalayaal, mar kastoo ijraamka iyo xadgudubka iyo dulmiga uu farabato waa mar kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada dulmiga wadda Ilaahay uu qabto, qabashadiisana aanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashada uu qabto waa mid daroo aanay ka baxsanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sunantiisay ka mid tahay daalimka inuu u kaadiyo, laakiin markuu qabto inaanu sii daynin. Ibnu Taymiya raximahullah qaaciduu leeyahy wuxuu leeyahay ina Allaha la yansuru dawla alcaadila walow kaanat kaafira. Ilaahay dowladda cadaaladda samaysa wuu hiilinayaa, gaalaba ha noqotee. Wayahdimu dawla aldaalima, dowladda dulmiga fashana Ilaahay waa uu duminayaa, walow kaanat muslima, mid muslimadba ha noqotee. Markaasuu aayaddan akhriyay fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu ina fii dalika la aayatan liqowmin yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyay kuwan taasi waa guryahoodii xaalo ay tahay kuwa madhan oo khaali ah. Maxay ku madheene guryahoodii lagu baabi'iyey? Bimaa dalamuu, waa dulmiga ay samaynayeen. Waxaynu leenahay, aynu ku soo gabagabaynayna leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa oo inooga warramaya daalimiinta inaanu Ilaahay mooganayn. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Ha u malaynin Nebi Maxamedow inuu Ilaahay moogan yahay waxay samaynayaan kuwa daalimiinta ah. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxa uu dibdhigayaa maalin ay indhuhu taagmi doonaan oo libiqsan doonin. Muhticiina muqnicii ru'uusihim, waxa way degdegayaan markii loo yeedho, Iyagoo waxa weeyaan ay taagayaan madaxyadooda, laa yartadu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawaa. Waxa weeyaan indhahoodu libiqsan maayaan, hawada quluubtooduna waa ay madhan yihiin oo hawo oo kale ladalxanaajir halkanay soo istaageen buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab fayaquulu aladiina dalamuu rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib. Dadka uga dig maalinta ay kuwii dulmi falayaashii ay odhan doonaan: Ilaahayow noo dibdhig, aanu dacwadaada aqbalno, rusushaada aanu raacno. Miyaydan ku dhaaran buu Ilaahay leeyahy ka hor inay maa lakum min zawaal, inaydan guurayn oon adduunyadan aydan ka tegayn? Miyaadan hore igu dhaaran? Maxaa dib noogu dhigaa leedihiin? Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad degteen guryahoodii kuwii dulmiga sameeyey, waxaa idin caddaaday xaalkoodii. Kayfa facalnaa bihim, sidee baanu ku samaynay? Bal ummadihii hore iyo siduu Ilaahay yeelay bal u fiirso. Wadarabnaa lakum alamhaal, sidaasaanu tusaale idinku sheegnay oo aanu idinku yeelaynaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay dulmiga ay samaynayaan kuwa dulmi falayaashii ma moogana, laakiin Ilaahay markuu qabto sii dayn maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder ayaa uu aad Ilaahay u baryey, waayo 300 meelahaasay asxaabtiisu ahaayeen. Ciidan waxay ku soo duulay hubkoodii u dhammaystiran yahay oo 1000 nin ah ayaa ku soo duulay oo fardahoodii iyo hubkoodii sita. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha Ilaahay kor ugu qaaday, Ilaahay buu bariyey oo uu leeyahay: Ilaahayo, haddaad waxa weeyaan maanta kooxdan yar aad baabiisid, Ilaahay oo arlada dib lagugu caabudi maayo. Go'iisii baa nebiga ka dhacay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abubakar u soo qabtay. Markaasuu wuxuu Abubakar uu leeyahay waxa weeyaan: yaa nabiy Allah, kafaaka munaashadatuka rabbak, intaasaa kugu falan, Ilaahay ballankii wuu ku oofinayaa. Markaasuu nebiguna Ilaahay in badan gacmaha ugu taagaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushii buu u soo dedejiyey. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Markaad Ilaahay gargaarka weydiisanayseen, Ilaahay markiiba idinka aqbalay oo Ilaahay idinku waxa weeyaan ziyaadiyo, idinku kaalmeeyey. Waxa weeyaan bialfin min almalaa'ikati murdifiin, 1000 malag oo waxa weeyaan isfangashan oo istaba socda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku hiiliyey. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illaah ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu ka yeelay oo idinku keenay malaa'igta oo idinku soo siyaadiyey ina waxa weeye bushaaro Ilaahay idinka dhigo, quluubtiinnuna ay ku xasisho. Wama annasru ila min cindi illaah, nasriga Ilaahay agtiisunbuu ka yimaadaa. Ilaahay baa nasriga bixiya, guushana Ilaahay baa bixiya. Ilaahay waa ka arrinkiisu uu haalibka yahay ee aana cidina ka adkaanee xakiimka ah. Meel walba waxay ku habboon yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigo. Ina Allaha layansuru, Ilaahay baa u hiilinaya muslimiinta iyo guusha. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, jundiga iyagu buu Ilaahay leeyahy waa kuwa haalibka ah ee haalibka noqonaya, adkaan doona. Aayaadka iyo nusuusta waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inay qofka muslimka ay bushaaro u noqoto, inay qofka muslimka ay tusiso inaanu ya'si iyo waxa weeyaan quusasho inaanay ugu jirin qaamuuskiisa aanay ugu jirin, laakiin ogsoonaado mahmaa dhib kasta oo bataa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasriguusu uu soo dhow yahay. Qof kastoo dhaalimi markastuu xadgudbana in inhiyaarkiisii iyo zawaalkiisii iyo baabi'iisii uu soo dhow yahay ayaa la doonaya qofka muslimkii inuu yaqiinsanaado, bushaaradana uu hayo, diintana inay meel walba gaari doonto oo Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiin doono inuu ogaado. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum biالصalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu alciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.